Barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee maanta sanad guurada saddexaad ee Ilays kusoo beegmay qalinjabinteedii. Annaga haddaanu nahnay hooyo, subax walba waxaanu u kacnaa sidii ilmahayagu uu hami u gaadhi lahaa nolol horumarsan. Caruurteeda waxaan ku dhiirigelinaa maalinunbuu saacu idiin soo bixiya, haniyad jabina. Laakiin niyad jabku ma aha mida iyagu samaysteen ee waa mid inagu gadaaman inaga gudaheena. 500oo arday baa ka qalin jabinaysa gobolka Nugaal bay kasoo qalin jabinaysa, Golis bay kasoo qalin jabinaysaa, Ilays bay kasoo qalin jabinaysaa. Ilaa 2019-kii ilaa 2020-ga imse arday baa inoo qalin jabisay? 500oo arday baa inoo qalin jabinaysa. Shantii boqolee arday shahaadadii sariirta hoosteeda ugu jiraa. Waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay carruurta wax soo saar shaqo in ay helaan, inaan carruurtii la niyo jabin, inayna badda isku gurin, in laga taliyo dadkan soo baxaya maxaynu u haynaa. Weliba waxaa aad maanta nasiib ugu leeyahay madaxdii gobolka oo iyagoo jooga iyo wakhtigaygan aadba Ilaahay baa mahadle, laakiin waa alxamdulilah. Waxaan doonaynaa carruurtayadu kuwa jiitamaya oo niyo jabay inayna noqon, in jaanisyada wax laga siiyo, in ayna Laascaanood ku soo meerin 4.5 kii Muqdisho yaalay ee ay noqoto mid loo siman yahay waxa soo baxaa. Ma doonaya qofna inaan jaaniskiisa kaga ciyaaro. 3da daqiiqo waxaan doonayaa 3 daqiiqo quality leh, hooyadana quality u leh, ilmaheedana quality u leh. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa jaamacadda Ilays. Aniga ardaydaydu, caruurtaydu majority 70% ay kasoo qalinjabiyaan. Waa jaamacad hiigsi leh, waa jaamacad aqoon leh, waa jaamacadaan u malaynaya ilmaha aan kasoo qalinjabin inay wax ka maqan yihiin. Waxaan ogahay caruur elementarygoodii iyagoo in yar marinaya dibadda la geeyey. Waxay fadhiisteen caruurtii UK meeshay fadhiyeen bay kuwii Ilays ka baxay fadhiisteen. Waa xaqiiqo weeye, haddaad u baahantihiin waa idiin sheegaya. Haddaba ugu dambayntii, Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay xaqa hayna tuso, Ilaahay waxa fiican haynagu hanuuniyo. Caruurta hoosa loo eego, siiba madaxda.